Waa hagaag, waxaan idinka dabageynayaa sheekada baraha bulshada qabsatay ee ah in Twitterka Piers Morgan la jabsaday oo uu jabsaday Dabacasar. Haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay, Dabacasar miyaa jabsaday Twitterkaasi? Yaase soo geliyey sawirada Dabacasar goobtaasi? Miyaa la raadinayaa Dabacasar oo UK miyaa laga dhex raadinayaa? Su-aalahaasi ayaan idinka dabageynayaa jawaabtoodii. Su-aasha ugu horeysa, Dabacasar Twitterka ninka la yidhaahdo Piers Morgan ma uusan jabsanin, waa been kadaa'ib ah oo sal iyo raad aan lahayn. Yaa jabsaday marka? Su-aashaas inaad isweydiinaysid waa macquul oo maskaxdaadu ay ka gooxayso. Waxaa jabsaday oo la og yahay ilaa hadda qolyaha lagu magacaabo Foul Mouth Troll oo ay saaxiibada yihiin ama isku tiimka yihiin kuwa kale ee hackeriska ah ee caanka ah, iyagana la yaqaano ama loo yaqaano Chuckling Squad loo yaqaano. Labadaa tiim aad bay u wada shaqeeyaan, laakiin tiimka wax jabsaday ayaa ah tiimka lagu magacaabo ee Foul Mouthed Troll lagu magacaabo ayaa hadda wax jabsaday. Ee wax Dabacaseer jabsaday meesha ma yaalaan. Sawirada marka yaa soo geliyey? Sawirada waxaa soo geliyey isla ayagii jabsaday ayaa sawirada soo geliyey. Macquul inaa isdhehayso sawiradii Dabacaseer halkay ka heleen? Sawirada Dabacaseer meel walba ayay ku jiraan, adiga xataa sawirkaagi meel walba ayuu ku jiraa, cid kasta ayaana heli kartaa, sidaas ayayna ku heleen. Accountka Piers Morgan ayay dhowr jeer magaca ka bedeleen, waxyaabo anshaxumo ahna way soo geliyeen. Xilliga ay jabsadeenna waxay ahayd habeennimo markii la jiifay. Kooxdan sawirka Dabacaseer adeegsatay islamarkaana jabsatay accountka Piers Morgan waa kuwo horay u jabsaday accounno dad celebrities ay leeyihiin, dad caana ah adduunka laga yaqaano ay jabsadeen. Mar walbana way sameeyaan, dadka caanka ah accounnadoodii ayay jabsadaan, informationadaasna way soo dhigaan, waaba la yaqaanaaba in ay waxaa sameeyaan. Waxaa ka mid ah dadka hadda ka hor ay accountka ka jabsadeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi UK, ninka lagu magacaabo Boris Johnson. Sidoo kale waxaa account ay ka jabsadeen Princess Harry oo ay dhashay boqoradii maalin dhaweyd dhiman jirtay ee UK, iyo weliba jilayaal caanka ah dunida ayay ka jabsadeen, waxyaabo anshaxumaana way soo dhigeen. Dabacaseer miyaa la raadinayaa marka? Maya, cid Dabacaseer raadinaysa ma jirto, sabab loo raadiyana ma jirto, account isaga jabsadayna ma jirto, waxa isaga haleeyeyna ma jirto, qalad uu galayna ma jirto, sabab loo raadiyana maba jiri doontaba. Dadka Soomaalida ah ayaa been abuurkaas sameeyey ee laakiin ma ahan sheekada in Piers Morgan accountkiisa lagu dhex arkay Dabacaseer sawirkiisa uma dhiganto in Dabacaseer uu accountkii jabsaday. Marka sabab loo raadiyana ma jirto. Accountkii Piers Morgan hadda xaguu ku dambeeya? Shirkadda Twitterka ayaa markiiba tallaabo qaaday, accounkiina gacanta ku dhigtay, ayagaa la wareegay, qolyihii jabsaday waa lagala wareegay. Mar dhowna qofkii iska laha ayaa gacanta loo gelin doonaa. Waxa ay haysteen, ay gacanta ku haysteen ayaga muddo hal saac oo keliya, wixii ka dambeeyana waa lagala wareegay. Informationka iyo xaqiiqda rasmiga waa taas, ee warka been abuurka ee social media dhexmaraya waxba kama jiraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.